Allaahumma acmi basarii xataa laa araa axadan bacda xabiibi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay indhaha iga qaad ilaa aanan mar dambe yaana arkin xabiibkayga kabacdi, yaana qof kale arkin, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaa maxabadii nebiga uu qabay weeye, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Maalintii uu nebigu galay calayhi salaatu wasalaam, fatxu Maka ay dhacday oo Maka nebigu uu tegey, ayaa waxaa soo islaamay Sayid Abubakar aabbihiis Abuquxaafa. Markuu Abuquxaafa uu soo islaamay ayuu Sayid Abubakar wuxuu yidhi: "La islaamu Abi Aalibin axabu ilaya min islaami Abi Quxaafata." Abu Taalib inuu soo islaamo ayaa waxaan ka jeclahay, buu yidhi, in aabbahay oo Abuquxaafahay soo islaamo. Maxaa yeelay, lianna islaama Abi Aalibin kaana aqara licaynika yaa Rasuul Allahi. Abu Taalib inuu soo islaamo baad uga farxad badnaan lahayd aabbahay oo Abuquxaafaha inuu soo islaamo, yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa halkaa ka qaadanaysa marka day markaasna Abu Taalib wuxuu sii mootan yahay, muddo dheer buu sii mootan yahay. Weliba waxaa ka horraysay markii uu ninka Abuquxaafe uu soo islaamay ayaa intuu soo waday Sayid Abubakar buu nebiga u keenay, waana nin waayeela hoshayba. Markaasuu wuxuu yidhi: "Hallaa tarakta shaykh fa aatiih?" Maxaa uga soo tegi weydu yidhi ninkan waayeelka, anigaa u tegi lahaaye. Nebigu yidhi asaga ayaa ku habboon oo xaq u leh inuu kuu yimaado, yidhi rasuulka Ilaahay. Markaasuu wuxuu ku sii daray in aabbahay oo Abuquxaafahay soo islaamo ayaa waxaan ka jeclaan lahaa Abu Taalib inuu soo islaamo, sababtoo saasaad rasuulka Ilahay adigu jeclaan lahayd. Idan waxaa halkaa ka fahmaysaa wax walbe oo nebigu iyagu ay rabaan ama dan u ah ama ay jecel yihiin, waxaa uga horreeyey saxaabatu rasuulilaahi wixii nebigu isagu uu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Idan sida saxdaana waa sidaas oo la doonayo, oo haddii axaadiista hadda aanu soo qaadanay aan ka qaadanayo. Sidoo kale Sayidina Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu ku odhan jiray Sayid Cabbaas intuusan soo islaamin, wuxuu odhan jiray: "An tuslima axabu ilaya min an yuslima Alkhadaab." Wuxuu yidhi inaad soo islaamtid, la an tuslima, inaad soo islaamtid Sayid Cabbaasow ayaa waxaan ka jeclaan lahaa, buu yidhi, Khadaab oo aabbahaya inuu soo islaamo waan ka jeclaan lahaa buu yidhi. Maxaa yeelay islaamkaagaa nebigu ku farxaya calayhi salaatu wasalaam. Waa markuu islaamnimada uu ku boorinayay. Markii dambena Sayidina Cabbaas ibnu Cabdilmutalib waa uu soo islaamo, asxaabta nebiga oo ajilada ayuu ka mid ahaa. Tusaalooyinka asxaabtii nebiga siday nebiga u jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam tusinhaya waxaa ka mid a saxaabigii la odhan jiray Zayd ibnu Dathina. Markay gaaladu qabteen oo Abu Sufyaan oo xilligaas kufaaru Quraysh hogaaminayey uu soo qabtay, ayuu wuxuu ku yidhi: "Atuxibu an yakuuna Muxamadun makaanak?" Ma jeceshahay, buu yidhi, maantay in Nebi Moxamed lagugu bedelo? Waa nin la raba in la toogto oo la dilo oo qisaas loo soo xiray, oo ay rabaan in sidii qof qisaas loo soo xiray oo inay dilaan ay rabaan. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallaahi inaanan jeclayn," buu yidhi, "Nebi Moxamed haddeer isagoo gurigiisuu jooga oo makaankiisa ku sugan oo nabad qaba oo caafimaada oo meeshiisa iska jooga qodax inay muddo, wallahi inaanan jeclayn buu, aniguna aan badbaado, bal in halkaan lagu soo xiro aniga laygu bedelay inta u kaas. Markaasuu wuxuu yidhi Abu Sufyaan: "Maa ra'aytu axadan yuxibu axadan ka xubbi asxaabi Muxamadin Muxamada." Maanan arkin, buu yidhi, axad axad kala jecel sida Nebi Muxamed asxaabtiisu isaga ay u jecel yihiin oo kale maanan arkin buu. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah asxaabta nebigu waxay jeclaan jireen markii nebigu adduunka ka tegay calayhi salaatu wasalaam inay geeriyoodaan oo nebiga ay la kulmaan calayhi salaatu wasalaam. Sayidina Bilaal ayaa markii lagu soo xaadiray oo geerida ay u timid oo naftu ay ka baxaysay, adduunkan qof walba taym go'on buu ku leeyahay, markii wakhtigii uu sii dhammaanayay ayaa xaaskiisii qaylays oo waxay tidhi: "Waa xusnaa, alla waan tiiraayeysanahay oo waan murugaysanahay," bay tihi. Markaasuu asaguna u jawaabo wuxuu yidhi: "Waa tarabaa qadan alqa alaxiba Muxamadan wa xisba." Aniga waan faraxsanahay, buu yidhi. Alla maxaan aniga faraxsanahay, birri baan waxaan la kulmahayaa Nebi Moxamed iyo saxaabadiisii ayaan la kulmi doonaa intaan geeriyoodo, buu yidhi. Wuxuu marka ku qanacsan yahay inuu adduunka faaruqo oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la kulmahayo, wuxuuna ku kalsoon yahay inuu nebiga la kulmi doono calayhi salaatu wasalaam, sababtoo saadiqulmasduuq weeyo, almar'u maca man axabba asagaa yidhi. Qofku qofku jecel yahay inuu la kulmaayo, asaguna nebigu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Kale saxaabi la odhan jiray Khaalid ibnu Macdaan ayaa waxay ka warinaysaa gabadhiisa Cabdatu ibnu Khaalid la yidhaahdo, ayaa waxay leedahay: "Maa kaana Khaalidun ya'wi ilaa firaashin xataa yadkura shawqahu ilaa rasuuli illaahi wa ilaa asxaabih." Aabbahay oo Khaalida, waxay tidhi, ma uusan gogashiisa u dumi jirin ilaa uu ka sheeg sheegahayo, ka xusahayo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii nebiga uu ka sheegahayo, oo uu ku leeyahay: "Hum aslii wa faslii wa ilayhim yaxinu qalbii, daala shawqii ilayhim, yaa rabbi facajil qabdii ilayka." Wuxuu odhan jiray: "Hum aslii, waa asalkaygii, waana kuwa aan ku faanahayo aan jeclahay, hilowgayga iyo jacaylka aan u qabaana waa uu dheeraaday.
Ilaahuw qibdooshadayda iyo qaadashada ay qaadanaysa Ilaahuw dedeji si aan nebiga ola kulmo calayhi salaatu wasalaam. Noloshooda oo dhan waxaa uga muhiimsanaa inay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay arkaan oo ay la kulmaan oo intay geeriyoodaan Ilaahay uu rasuulkooda la kulansiiya calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi kale oo la odhan jiray Dalxatu bnulbara ayaa waxaa la yidhi isagana wuu xanuunsaday. Markii uu jiraday oo saxaabigaas uu xanuunsaday ayaa nebigu soo booqday calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu nebigu ku yidhi, war ninkan Dalxaa ma u maraynahayo ilaa ajashii inay ku soo xaadirtay maahane, ee haddii uu geeriyoodaha la ii soo sheego uu naf baxo. Markii naftii ka bixi rabtay buu asaga hadlay. Marka wuxuu yidhi, xilligan aniga haddaan geeriyoodo yaa nebiga loo soo yeerin calayhi salaatu wasalaam, sababtoo waxaan ka baqahayaa buu yidhi inay nebiga Yuhuuddu ay waxgaarsiiyaan asagoo aniga ii soo socdo, ama inay daabad ay disho, ama inuu bahal qaniino, dhibkaasaan uga baqahayaa buu yidhi. Haddii aan dhinto imayra oo ikafana oo igu tukada oo Ilaahaygii i haleeshiiya buu. Laakiin nebiga yaa la soo wadan calayhi salaatu wasalaam. Sidii baa la yeelay. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahow ninkaa Dalxa la yidhaahdo ka raadi noqo, kulankaaga Ilaahay u sahal buu. Saasuu nebigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka helay shawqii iyo maxabadii nebiga uu qabay calayhi salaatu wasalaam. Salafuna saalix marka oo saxaabo iyo kayrkood iskugu jiraan ayaa midibo midka kale wuxuu ka jeclaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigu la odhan jiray ayaan isagana la soo qaadan karaa oo magaciisa la odhan jiray Cabdullahi ibnu Zaydin ibnu Cabdirabbi, saaxibu laadaan, saxaabigii aadaanka ku ru'yoon jiray oo la odhan jiray Cabdullahi ibnu Zaydin ibnu Cabdirabbihi ayaa waxaa u yimid wiilkiisa isagoo beer iska falanhaya. Markaasuu yidhi, aabbow, tuwufiya rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waa geeriyooday. Markaasuu wuxuu yidhi, allaahumma acmi basari xataa laa araa axadan bacda xabiibi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay indhaha iga qaad ilaa aanan mar dambe yaana arkin xabiibkayga kabacdi, yaana qof kale arkin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaa maxabadii nebiga uu qabay weeye salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh ayuu wuxuu Ilaahay ka baryahayaa in asagu indhihiisa uu waayo hodanka ah oo qofka xibnaha ugu qaalisan ah, si uusan qof dambe uguba arkin, maadaama nebigii adduunyada uu ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Wixii marka saxaabada nebigu ay samayn jireen waa waxyaalo cajaa'ib iyo mucjisaada oo dadkan hadda maanta jooga inay sameeyaan ay adag tahay wey. Waxaa ka mid ah Sayidina Cali bna Abi Taalibin ayaa waxaa la yidhi, kayfa kaana xubukum lirasuulillaah, sidee baa nebiga u jeclaydeen calayhi salaatu wasalaam? Faqaala, kaana wallaahi axaba ilayna min amwaalina wa awlaadina wa aabaa'ina wa ummahaatina wa min almaa'i albaaridi cala adama. Wallaahi baan ku dhaaranahayaa, kaana wallaahi axaba ilayna min amwaalina, hantideennaan ka jeclay, awlaaddeennaan ka jeclay, aabbayaalkeennaan ka jeclay, hooyooyinkeennaan ka jeclay, biyo qabow oo qof ooman loo soo dhigana waan ka jeclayn buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Intaba waan ka jeclayn buu yidhi. Waxaana tusaale u noqon karta hameenkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu hijroonayey ayuu wuxuu yidhi nebigu, yaa caawi naftiisa igu furta, aniga ayaa kugu furanhayo rasuulka Ilaahay. Markaasaa hameenkii oo dhan wuxuu asagu ku talagalay in nebigu badbaado, asagana meesha lagu dilo ayuu ku talagalay. Caawo dhan markaas kor bay ka fiirsanahayaan gaaladii. Markii dambe ilaa ay ka ogaadeen markuu soo baxay axadka meesha u jiifaa inuusan nebigiiba ahayn calayhi salaatu wasalaam, inuu yahay Sayidina Cali bna Abi Taalibin. Waxaa jirtay Sayid Cumar ayaa wuxuu samayn jiray xilliguu madaxweynaha ahaa, kormeer ayuu samayn jiray oo uu ku samayn jiray maarata muslimiinta iyo waardiyuu ku samayn jiray. Waardiyii markuu ku samaynahayo hameen asagoo iska socda ayuu wuxuu u jeeday guri faynuus ay ka shidmayso. Faynuustii buu dhegaystay marka. Mase haweenay oo waayeel ah guriga ku dhex jirta ayaa waxay tirinaysaa shicir odhanaysa, oo waxay odhanaysaa: calaa Muxamadin salaatu labraari sallaa calayhi dayibuuna alakhyaar qad kunta qawaaman bukan bilasxaar yaa layta shicrii walmanaayaa adwaar hal yajmacunii wa xabiibiy daaru bay tiri. Calaa Muxamadin salaatulabraari, dadka baariyaalka naxariistooda salligoodu Nebi Maxamed korkiisa ha ahaato. Sallaa calayhi dayibuuna alakhyaar, dadka dayibiinta oo akhyaarta ahi nebiga ha ku salliyeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasay nebigii sii tilmaantay oo waxay tidhi: qad kunta qawaaman bukan bilasxaar, waxaad ahaan jirtay nin oo habeenkii qumitaan badan oo soo kaca oo aroortiina ooyaad ahaan jirta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa layta shicrii walmanaaya adwaar, macnaa ogaalkayga shalaytayse goormay geeridu imaan doontaa haddaan dhinto, hal yajmacunii wa xabiibiya daaru, aniga iyo xabiibkaygu abooyow meel ma iskugu tegi doonnaa, daar ma iskugu tegi doonnaa? Saas ayay gabadhaasi odhanaysa. Markii ay sidaa tiri oo Sayid Cumar uu maqlay ayuu albaabka u soo garaacay. Markaasay tiri: waxa guriga garaacaya waayo? Markaasuu yidhi: Cumar. Maali wale Cumara bay tiri, aniga Cumar oo madaxweynihii muslimiintoo dhan ah iyo aniga maxaan shaqaha isku leenahay xilligan fii haadihi saaca?
Markaasuu yidhi, "Albaabka ii fur, Ilaahay ha kuu naxariistee." Markii ay marta ka furtay ayuu wuxuu yidhi, "Iigu celi." Sayid Cumar wax badan markuu oynahayay kabacdi way soo garaacay. Markaasay albaabkii ka furtay. Albaabkii markay ka furtay ayuu wuxuu yidhi, "Waxaad iigu dartaa," buu yidhi, "halkan kelimo: wa Cumaru fakfir lahu yaa khafaaru." Cumarna Ilaah u dambdhaaf, intaa iigu dar buu yidhi. Fa Cumaru fakfir lahu yaa khafaaru, intii bay ku dartay. Marka shicirka ay ku dartay. Waxaad kaloo jirtay maalintii Uxud, aad garanaysaa, gabadhii saxaabiyadda ahayd baa waxaa la yidhi, "Qutila abuuka." Markaasay tihi, "Maa facala rasuulullahi sala allahu calayh wasalam?" Aabbaha waa la dilay, maa facala rasuulullah. Walaalkaa waa la dilay, maa facala rasuulullah. Qutila zawjuka, ninkaaga waa la dilay, maa facala rasuulullah. Rasuulka Ilaahay bal ka warramay tiri. "Huwa xayun kamaa tuxibiin," bay tiri, waa nool yahay sida aad jeceshahay. Markaasay tiri, "Itusa si aan u soo arko." Markay nebiga aragtay waxay ku tiri hal kelimo: "Kullu musiibatin bacdaka jalal yaa rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam." Musiibo dhammaanteed ee adiga aan kugu dhicin, rasuulka Ilaahayow, wax iska sahlan weeye. Markaa sidaas ayay dadkaas akhyaarta ahi nebiga u jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam. Annagana, walaalayaal, waxaana laka rabaa inaan nebiga maxabadiisa aanu ku dadaalno calayhi salaatu wasalaam, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagana uu shafaacadiisa iyo ergadiisa Ilaahay uu noo siiyo. Ilaahayna hana siiyo. Waxaa la doonayaa maxabada nebiga in qofku ilaa xad uu isku dayo bal in laga heli karo dadka muxibiinta inuu ka mid noqdo, oo dadkii sare hadduusan ka mid noqon karin, wax un maxabaahi inay ku jirto, oo meeshii nebiga looga sheekaynhayo uu tago oo uu maaragta ka qayb galo meelaha maxaafisha waaweyn iyo dabaaldegyada waaweyn oo nebiga lagu tacdiiminayo calayhi salaatu wasalaam. Oo dee saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam markii nebiga laga sheekeeyo oohin bay iskala dhici jireen kulligood. Inay nebiga la kulmaanay wax kasta ka jeclaan jireen. Nimankii Ashcariyiinta markay nebiga u soo socdeen maxay ku rajsiyeynahayeen? "Qadan nalqa alaxiba Muxamadan wasaxba." Intaasay rajsigaasay waddadoodan ku soo socdeen. Berri baan wax kulmaynaa axibadii Muxamed iyo saxaabadiisii baan la kulmaynaa. Sidaasay ahaan jireen. Dadkii ka dambeeyey ahlu khayrkana saasay ahaayeen. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.